Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta YouTube channelkeena Daadir Hero. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhacdo aad u xanuun badan oo ku dhacday gabar u dhalatay dalka Maraykanka, taasi oo la afduubtay sanadka markuu ahaa 2003-dii. Muddo sanado ah ayaana la la'aa, dadkoo dhanna waxay aamineen inay dhimatay, iyadoo xitaa hooyadeed ay la geeriyootay murugadii ay ka qaaday maqnaanshaha gabadheeda. Laakiin 10 sannadood kadib waxaa dhacay arrin filan waa ku noqotay ummadii dhan. Lambarka badbaadada ee 911 ayaa waxa soo wacday gabar sheeganayso in ay tahay gabadhii la waayay sanadkii 2003-dii, muddo 10 sannadoodna ay qof u afduubneed. Waxay sheegtay dhammaan astaamihii ay lahayd gabadhii wakhtigaasi la waayay, gabadhaasi oo lagu magacaabi jiray Amanda, taasi oo booliiska ku noqotay fajac iyo amakaag weyn, maadaama ayba u haysteen in gabadhaasi ay mar hore dhimatay. Si kastaba ha ahaatee, Amanda ayaa waxay booliiska u sheegtay inay tahay baxsad, iyada iyo weliba gabadheeda 6 jirta ah, taasi oo uu ka dhalay ninkii afduubaha ahaa ee muddada 10-ka sano u afduubneed. Qisadan waxaa ku weheliyay Amanda laba gabdhood oo kale. Haddaba waa kuma qofka afduubtay Amanda? Sideese ugu suurta gashay muddo 10 sannadood kadib inay soo baxsato? Intayna u gudagelin qisada oo dhammaystiran, please muuqaalka like saar, sidoo kalena subscribe saar oo kusoo biir si aad ugu mid noqoto asxaabta nagu xiran. Haddaba kusoo dhawaada qisadeena oo dhammaystiran. Amanda Maria Berry waxay ku dhalatay magaalada Cleveland ee gobolka Ohio, taariikhdu markay ahayd 22-kii Abriil sanadkii 1986-dii. Waxba sii geli mayna taariikhda caruurnimadeeda. Amanda markii ay da'yarta ahayd oo ay dhowr toban jirsatay, waxay shaqo ka heshay meel la yidhaahdo Burger King oo ku taala deegaankooda. Laakiin maalin maalmaha ka mid a uma suurtagali doonto inay shaqadaasi kasoo laabato. 21-kii Abriil 2003-dii waxay ahayd maalin ka hor dhalashadii Amanda oo 17 jirsatay. Amanda ayaa ka timi shaqadeeda oo u socotay gurigooda, laakiin meel ay jaani cirib dhigtay ayaa la waayay. Laakiin mar dambe ayaa la ogaaday in darawal baska iskuulka oo lagu magacaabo Ariel Castro uu ku kaxeeyay gaarigiisa, isagoona sheegay in ay gurigiisa joogto gabadhiisa oo ay Amanda hore saaxiibo u ahaan jireen. Si sahlan ayay ku aamintay, wayna iska raacday, waxayna u malaynaysaa in ay saaxiibadeedii hore kula kulmi doonto guriga Ariel Castro. Laakiin taas badelkeed Ariel Castro ayaa gabadhi markii uu guriga geeyey silsilad lugihii uga xirxiray, isagoona u ballanqaaday haddii ay aamusto inuu gurigooda ku celin doono, laakiin haddii ay isku dayso inay khayliso uu abaalkeeda ka dhigi doono dil. Amanda ayaa u malaysay in laga yaabo inay meeshaasi ku xirnaato hal maalin, laakiin halkaasi waxaa ka bilaaban doono 10 sano oo ay maxbuus u ahaan doonto Ariel Castro. Dhanka kale, Amanda hooyadeeda Louanna Milner ayaa si deg deg ah uga warbixisay maqnaanshaha gabadheeda, waxaana si waali ah uga codsatay booliiska in ay ka caawiyaan sidii ay gabadheeda ku heli lahayd. Marxaladihii hore ee baarista, boolisku waxay u qaateen inay Amanda tahay baxsad oo ay gurigooda ka carartay, laakiin kiiska weji kale ayuu yeeshay, mana jirin sabab ay uga carartay gurigooda. Si kastaba ha ahaatee, toddobaadii markii laga joogay maqnaanshaheeda ayaa Amanda hooyadeed waxaa soo wacay nin aan la aqoonin. Ninkaas ayaa Amanda hooyadeed waxa uu ku yidhi: "Waxaan hayaa Amanda, wayna fiican tahay, laakiin dhowr maalmood kadib ayay ku imaan doontaa." Haddaba taasi waxay u horseeday mas-uuliyiinta inay rumaystaan in aysan Amanda ahayn baxsad oo ay guriga ka baxsanin, laakiin uu jiro afduub. Dhanka kale, waxay taasi kor usii qaaday welwelka Amanda hooyadeeda Louanna oo ku saabsan badbaadada gabadheeda, oo waxay taasi kasii dhigtay inay aad u go'aansatay inay keento gurigeeda. Inkasta ay Amanda hooyadeed dadaal badan ku bixisay in magaca gabadheeda aan laga dhigin warbaahinta oo mar walbana ay aad u baafin jirtay, haddana wakhtigaasi Amanda waxay maxbuus kusii ahayd guriga Ariel Castro. Ariel Castro intii ay u xirneed Amanda waxa uu si joogto ah kula kici jiray xadgudubyo jireed, galmo iyo mid shucuuradeed. Castro markii uu soo afduubtay Amanda, waxa uu hore usoo afduubtay gabar kale oo 21 jir ahayd oo lagu magacaabo Michelle Knight, taasi oo uu soo afduubtay sanad ka hor. Sidoo kale Castro waxa uu soo afduubtay gabar kale oo 14 jira oo lagu magacaabo Gina DeJesus. Saddexda dhibana waxay si weyn uga cawanayeen xadgudubka Castro. Si kastaba haatee, Michelle Knight oo hal sano ka hor usii afduubneyd inta aan Amanda lasoo afduuban ayaa uur yeelatay sidii uu Castro u kufsanayay. Laakiin Castro ayaa wuxuu ahaa nin aad u arxan daran. Markii uu ogaaday in ay Michelle uur leedahayna, waxa uu ku bilaabay jirdil xad dhaaf ah si uu ilmahaasi uga soo rido. Laakiin midda layaab kale ayaa waxay ahayd, Amanda ayaa iyadana waxay yeelatay uur kadib dhowr sannadood oo uu kufsi ku waday, laakiin Castro ayaa ogolaaday in ay Amanda ilmahaasi dhasho. Michelle Knight waa uu ka diiday ilmahaas inay dhasho oo waa uu ka soo riday, laakiin Amanda waa uu ogolaaday. Sababtu talow maxay tahay? Si kastaba haatee, maalintii Krismaska ee 2006-dii ayay Amanda dhashay gabar ay ugu magac dartay Jocelyn, waxaana ilmahaasi kasoo qabatay oo ka umulisay Michelle Knight oo isla afduubnaayeen. Si kastaba haatee, Amanda halkaasi waxay kusii xirnaan doontaa muddo aad u dheer, ayada iyo asxaabteeda iyo weliba gabadheeda yar, waxayna la qabsan doontaa dhibaatada iyo murugada. Laakiin Amanda weligeed kamaysan niyo jabin in ay maalin u baxsan doonto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo dhowaaday maalinkay dib u heli lahaayeen xornimadooda. Amanda mar walba niyadeeda waxaa ku jira inay baxsato, laakiin weligeed kumaysan fikirin la'aanta gabadheeda inay baxdo iyo sidoo kale asxaabteeda maxbuuska la ah. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii Maaj, muddo 10 sannadood ah kadib, Amanda waxay fursad u heshay in ay dib xornimadeedii u hesho. Amanda markaasi da'deeda waa 26 jir, laakiin markii lasoo afduubanayo waxay jirtay 17 sano oo keliya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee ugu suurtageli kartaa qofka muddada intaasi leeg oo 10-ka sana ay u xirneed in ay Ay si sahlan uga soo baxsato. Amanda maalinkaasi waxay xaqiijisay in albaabkeeda qolka jiifka ah uu furay Ariel Castro markii ugu horreysay ee abid, taasi oo ay fursad weyn ka dhex aragtay. Amanda marka hore waxay iska hubisay inuu Castro joogo iyo inuu maqan yahay. Markii ay ogaatay inuu maqan yahay, waxay usoo degtay hoos. Markii ay hoos usoo degtayna, waxay aragtay in labadii albaabee hore ee la adkeeyeyna ay furan yihiin. Amanda ayaa waxay tiri: "Markii aan arkay inuu maqan yahay, albaabadiina ay furan yihiin, garaaca wadnahayga kor ayuu u kacay. Inkastoo albaabka weyn uu xirnaa, haddana waxaan siri haddiiba aad wax samaynaysid, waa inaad maanta samaysaa, oo maanta fursad kaaga dambaysaa ma jirto." Amanda ayaa markaasi waxay bilowday in ay khayliso iyada oo ku dhawaaqaysa caawimaad, waxayna ugu dambeyn qabatay dareenka mid ka mid a dariska Castro oo lagu magacaabo Charles Ramsey. Isaga oo ka jawaabaya qaylada iyo oohinta kasoo baxaysa gurigaasi ayaa waxa uu isku dayay inuu furo albaabkaasi, laakiin waxa uu arkay inuu albaabka xiran yahay. Kadib Ramsey waxa uu bilaabay inuu albaabka laad la dhaco si uu u jibiyo. Siduu u garaacay ayuu ugu dambeyn u furmay albaabkii. Kadib waxaa ka hortimaaday gabadhii yareed ee Jocelyn ahayd ee ay dhashay Amanda, iyada oo 6 jir ah markaasi. Sidaas ayayna Amanda ugu suurta gashay in ay banaanka usoo baxdo, laakiin weli waxaa meesha ku xayiran labadii gabdhood ee kale ee Gina iyo Michelle. Kadib Amanda waxay codsatay in telefoon loo dhiibo si ay booliiska u wacdo. Kadib ayay garaacday lambarkii 911. Kadibna waxay booliiska u sheegtay inay tahay Amanda oo ah gabadhii la waayay 10 sano ka hor. Booliiskii arrinkaasi aad ayay ula yaabeen, maadaama ayba u haysteen in ay mar hore dhimatay Amanda. Si kastaba ahaatee, booliiskii ayaa waxay soo gaareen gurigii Castro, waxayna sidoo kale soo badbaadiyeen labadii gabdhood ee kale ee Gina iyo Michelle. Qof walbana sidaas ayay xornimadeeda ku heshay, iyaga oona dib ula midoobay familkooda ay muddadaasi dheer ka maqnaayeen. Laakiin Amanda oo iyadana rajaynaysa inay hooyadeed dib ula midowdo ayaa markii loo sheegay in hooyada 2 sano kadibba ay dhimatay markii qoftan la waayey oo ay murugo darteed la dhimatay, ayaa arrinkaasi aad uga xumaatay. Waxay tiri: "Waxaan ka xumahay inaan hooyaday dib ula kulmi waayo. Halgan badan ayayna iisoo martay intii aan maqnaa. Weligeyna ma ilaawi doono oo waan xusi doonaa." Ramsey markii uu Amanda halkaasi kasoo badbaadinayay umuusan haysanin in ay tahay gabadhii la waayay 10 sano ka hor, laakiin markii uu ogaaday aad ayuu ula yaabay, sababtoo ah dadkoo dhan waxay u haysteen in ay Amanda mar hore dhimatay. Castro markii uu ogaaday in gurigiisii loo dhacay, kadibna gabdhihii la badbaadiyey, ayaa wuxuu isku dayay inuu baxsado, laakiin mar dambe ayaa waxaa laga helay meel baabuurta la dhigto oo u dhow McDonald. Waa lasoo xiray oo waxaa lagu soo oogay in uu galay dembiye waaweyn. Amanda waxay sheegtay in mar walba ay ka baqi jirtay Castro inuu ku xadgudbo gabadheeda yar ee Jocelyn, laakiin waxay tiri weligiis waxba kuma sameyn. Si kastaba ha ahaatee, Castro waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo aysan macquul ahayn xitaa in lagu sii daayo sii daysma sharafeed. Laakiin muddo bil ah markii uu xirnaaba, waxuu isku dhex daldalay oo isku dhex dilay xabsigii dhexdiisa. Amanda hadda waxay qayb ka tahay TV-ga Fox 8, kaas oo loogu talagalay dadka la la'yahay ee magaalada Cleveland. Iyada iyo labadii gabdhood ee kale ee Gina iyo Michelna waxay u dhaqdhaqaaqaan dadka la kulma tacadiyada noocaas oo kale, ayagoona ka qayb qaateen helidda 100 caruura oo la waayey. Amanda maanta waa caan, waraysiyo badan ayaana laga qaaday, bandhigyo badanna waa lagu soo bandhigay. Haddaba qisadana maanta halkaas ayay ku eg tahay. Please muuqaalka like saar, sidoo kalena subscribe saar oo kusoo biir si aad ugu mid noqoto asxaabta nagu xiran. Tan iyo muuqaalkeena xigana waxaan idin leeyahay waqtigu ha idiin wacnaado.